Wadcu shay fii hayri maxalli wa mowdici huwa dulmu. Dulmiguna marka waa saddex. Dulmigu waa saddex. Hal mid haddaad ka badbaado, adduunka waad ku dhaqmi. Xalaan ka soo hadla hawsha ayada. Xadiid aniga aan mar xadiidka iilo culus weeye markaan waaqaca bulshada fiiriyo. Nabig wuxuu isku xidhay adduunka inaad ku noolaato ood si nool oo sharada ugu noolaato waxay ku xidhan tahay inaad dulmiga ka sariigato. Saa darteed dowladaha gaalada ah ee mushrikiinta ah ee wataniyiinta ee calmaaniyiinta ee laadiniyiinta ah markay Alcadaala alcurfiya ilaaliyeen way dhaqan yihiin. Reer Yurub way dhaqan yihiin, Maraykanku waa dhaqan yahay. Yaa dhaqan? China waa dhaqan yahay. Gaal walbaa dhaqan oo xoogo wuxuun ilaaliya cadaaladda. Dulmu lcabdi lirabbihi bishirki waalkufri, dulmu lcabdi linafsihi bilmacaasi waalmunkaraat. Intaaba aakharaha lagugu ciqaabaha lagaa goostay, laakiin adduunka waad dhaqmaysaa, waad jiri haddaad ka badbaaddo in makhluuqaadka aad dulmido. Miyaad fahanteen macnaha markaan leenahay dowladda islaamku ma jirayso maca dulmi? Maxaa loo jeedaa? Maca dulmi alcibaad. Dowladda gaalnimadaa jiraysa maca alkufri. Maxaa loo jeedaa? Iyadoo dulmigii ku jirta, dulmu cabdi linafsihi, dulmu lcabdi lirabbihi, iyo hadday makhluuqaadkii bini aadamka badbaadiso way jiraysaa. Waa inta hadda reer galbeedka reer bay kaga roon yihiin makhluuqaadka iyo addoommadooda iyo shacabkooda iyo xuquuqdaba aad bay u dhowraan intay dhowri karaan. Gaalnimadooda kala gooni, shirkigoodu, kufrigoodu, wataniyadooda, ilxaadkoodu, Rabbiga inkaraan dafiraan, iyagay u taallaa. Waa dulmu lcabdi lirabbihi wey, ama waa dulmu lcabdi linafsihi. Laakiin alictidaa cala alaakhariin innagay nagaga badan tahay. قال حدثنا عبيد الله بن مقسم المدني قال حدثنا، عفوا، سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم، ظلmiga iska ilaaliya, dulmiga iska dhowr. Wadulmu luqatan waistilaaxan, sida sawaabka, waa wadcu shay fii غayri mowdicihi. Waa sida ay ahlu sunna u badan yihiin. Jamaaca min ahli sunna mutaqadimiina maray qolyo qadariya la doodahayeen oo ay ku tacriifiyeen, ku qeexeen dulmiga, ra'yigii tacriifkii iyo qeexitaankii ashaacirada ama jahmida ama jabriyada way jiraan. Waa atasarufu fii milki lghayri bigayri idni ay dhaheen, oo halka ay u jeedaan kulu maa kaana min Allahi fahuwa xasanun, kulu shayin, kulu mumkinin maqduurun calayhina waajaazun cala Allahi walow kaana qubxan wa qabiixan ay dhaheen. Halkaas iyagu marahaya. Laakiin asawaab luqatan waistilaaxan dulmi waa maxay? Waa shayga shay aad dhigto meel uusan lahayn. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ittaquu dulma, dulmiga xadgudubka iska ilaaliya, bimacnaa waxaadan lahayn oo qaato waa dulmi. Qofka muslimka wuxuusan kaa mudnayn oo alla majeerato waa dulmi. Wadcu shay fii gayri maxalli wa mowdici huwa dulmu. Dulmiguna marka waa saddex. Dulmigu waa saddex. Hal mid haddaad ka badbaado, adduunka waad ku dhaqmi. Xalaan ka soo hadla hawsha ayada. Dulmu lcabdi lirabbihi wa dulmu lcabdi linafsihi, adoo ku tilmaaman oo mushriga oo kaafir ah oo naftaada dulmahaya ama khamrada cabahaya oo zinaysanhaya oo aafo ay saa kugu milqan tahay, haddaad ka badbaado dulmu lcabdi ligayrihi, aad ka badbaado, adduunkaad ku dhaqmaysa. Saa darteed bay salafku yidhaahdeen: dowlat lkaafiri taduumu maca alkufri walaa taduumu maca aulmi. Maca aulm dowladdu way jiraysaa iyo xukuumaddu iyo ummaddu way jirayaan, maca alkufri bay jirayaan, laakiin laa maca aulm. Dulmiga laga hadlaya waa kee? Waa dulmu alcabdi lilmakhluuqaati waalkhalaa'iq. Naftaadoo dulanto ood xumaan adugu samaysa, naftaada qaasira ku ah, waad zinaysataa, been baad sheegtaa, khamradaad cabtaa, salaadaad ka tagtaa, soonkaada ku fiicinayn, xaj iyo cumra isma haysaan, khayrkaa kugu yar adiga lafahaada. Laakiin aadamuhu way kaa nabadgalaan oo ma dulmidid ayaga. Allah dulmidaa oo towxiidkiisa buu mushrik baaba tahay. Dulmu lcabdi lirabbihi bishirki waalkufri, dulmu lcabdi linafsihi bilmacaasi waalmunkaraat. Intaaba aakharaha lagugu ciqaabaha lagaa goostay, laakiin adduunka waad dhaqmaysaa, waad jiri haddaad ka badbaaddo in makhluuqaadka aad dulmido. Miyaad fahanteen macnaha markaan leenahay dowladda islaamku ma jirayso maca dulmi? Maxaa loo jeedaa? Maca dulmi alcibaad. Dowladda gaalnimadaa jiraysa Maca alkufri. Maxaa loo jeedaa? Ayadoo dulmigii ku jirta dulmu Cabdi linafsihi, dulmu lcabdi lirabbihi, iyo hadday makhluuqaadkii bini aadamka badbaadiso hee way jiraysaa. Waa inta hadda reer galbeedka reer bay kaga roon yihiin makhluuqaadka iyo addoommadooda iyo shacabkooda iyo xuquuqdaba aad bay u dhowraan intay dhowri karaan. Gaalnimadooda kala gooni, shirkigoodu, kufrigoodu, wataniyadooda, ilxaadkoodu, Rabbi inkaraan wadafiraan iyagay u taallaa. Waa dulmu lcabdi lirabbihi wey, ama waa dulmu lcabdi linafsihi. Laakiin alictidaa cala alaakhariin innagay nagaga badan tahay. Ma tahay mise maaha? Qofka bini aadamka taada damba kama lahaba intii lagu xidho. Waa dhow jamaacatu lmasjid dhowr sano ka hor nin ka mid a iyo asagoo cumrayso soo dhoofahaya waxa lagu arkay lacag dhowr kun oo wata. Xageed wadaa? Xawaalad baan ka meel baan u wadaa. Waa la xidhay, Sacuudi waa lagu tuuray. 3 sano kadib yaa la yaa ku soo xidha asagoo meesha ku baaba'ay. Meel kasta mar, safiirka Soomaaliya u tag, kii Kenya mar, dacwo naga dhammaatay. Ree shirika weydii, waxaa la yidhi ninkii soo xidhay retire buu qaatay, maba joogaba. Kenya haddii caawa lagu xidho, bangaan lagu geeyo ama mudaygo lagu dhigo, 24 sac gudahooda waa in hee xabsiga lagaa soo saaro oo dembiga ama lagugu sugo ama lagugu waayo. Waa gaalo, laakiin hee mucaamalatu nnaas reer Sacuudiga kaga fiican, ahlu xar ayaa kaga fiican. Hadda kor baan idinku idhi Kenya meel la mid ah hee Ustaad Xasan waad xusataad ilaadu reer Sacuud baa tahay, moogta in la taabto ma ogolid. Xuquuqu nnaas in la ilaaliyo kuwa islaamka sheegta waxaa kaga fiican gaalada in badan gaalada kalaa ku dhaanta. Taa macnaheedu ma aha way naga gaalnimo yar yihiin, ha khaldamina. Iyagaa naga gaalnimo badan, iyagaa naga fog, iyagaa naga xun marka laga hadlayo dulmu alcabdi linafsihi wa lirabbihi. Ama dulmu alcabdi lilcibaad innagaa kaga daran. Wax xaqa ma taqaanaanba. Wallahi intaan shaxbada kugu dhuftee yaa magtada waxaa igaga soo hagaagahe qurbaca dhaqabay ku leeyihin qolya reer macallin, qurbaca dhaqaba. Xaqiiqo wey. Taan ku dilo oo dhiiggaada caws ku tiro, yaa magtaada waxaa igaga soo hagaagi. Dhagahaygaan ku baqlay, waan taagnay nin saamaan lahaa. Hadda haddaan sheegay hadda qolyaha xanaaqi, weliba hoos baan u degi karaa, qoyska ayaan baan sheegi karaa. Waa dulmigu meeshuu ka gaadhay. Laakiin gaalada dhexdeed ninkii nin dilahee weligii shaqo qaban maayo, black list baa la gelinayaa, creditkiisoo dhan baa la baabi'inayaa. Kamberigu shaqo u doonto waxaa ah shaqo ku siin mayno. Hadda ka hor 20 sano ka hor baad nin feer ku dhufatay, ilka ka daadaysa. Maxaa kuu geeyey? Fartu dhexda ka qaniin, idab buu yeelani. Gaadhi baadan meel xun dhigi karin, tigid baa laguu geeyey, naftaa ku qabani, toos baad u baxaysa. Adduunyada inay ilaashadaan nolosheeda way inagaga fiican yihiin. Dulmu lcabdi linnaasi wailkhalaaqi bay inagu dhaamaan oo inagaga yar yihiin. Ee ma aha hadalka in khalad loo fahmo. Mid baa isoo waxay sheekh mushrik billahi alcadiim, ina shirka la dulmun cadiim, wax Ilaahay lagu kufriyo. War hawsha meeshaad u qaada meehe dulmiga anwaaca inta miyaad fahanteen yaan lagu khaldamin. Wa kaana xadiidkeed garanaysa fi sunan, fi Musnad Axmed, ayaama tashriiq dhexdii maalinkii labaad yuu nabigu khudba la istaagay fii Mina. Saxaabadu la hadla, wuxuu ihi: "Ismacuu minii taciishu, ismacuu minii taciishu." Iga dhagaysta warkaan ile waad noolanaysaan. Alaa laa tadlimu, alaa laa tadaalamu. La farad dakaraha ثلاث maraat, nabigu saddex jeer ba ku celiyay. Ha isdulminina. Laa tadaalamu ay laa yadlim bacdukum bacdan taciishu. La socaad adoo ahlu tawxiida haddaad dulmu bacdi libacdin dayn weyso noolaan maysid. Tawxiidku waa gooni, waa mucaamalo udhaxaysa addoonka iyo Alla udhaxaysa, laakiin xaqu nnaas, addoommada Ilaahay, cibaadullah, hadday kaa badbaadi waayaan, walow kunta muwaxidan salafiyan quxan xiriiran, adduunka ee hazaa'im qulqulatooyin weligaa waxba ku hagaagi maayo. Dulmigaa waa kaad ku baabadin, iska ilaaliya. Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya. Faina dulma ufrida almubtada wa jumica alkhabar bayna qolyaha balaaqiyiinta xadiidka markay ka hadlaayaan. Faina dulma waa mubtadihi waa laga dhigay mufrad, dulumaatuna waa khabarkoo la jamciyey. Maxaa saa loo yidhi? Litaxqiiq ana almuraada huwa aljinsu wa anwaacuhu. Dulmi oo dhan anwaaciisa laga hadlahaya. Haddii kale waa la ismutaabaqayn lahaa oo mubtada iyo khabarkaa la isdaboolsiin lahaa.
Fa ina dulma, gardarradu, dulumaatun waa mugdiyaal, leanna anwaacdiisaa fara badan oo kala duwan yowma alqiyaama. Wattaquu, iska ilaaliya ashuxa, wa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, lianna dulma acamu min ashuxi, washuxu nooc min adulm. Shux muxuu ahaa? Xaqi lagugu yeesho diiddo, xuquuqdii ood u diiddo, kaga bakaysho maa wajaba calayka ad ku bakayl inaad bixiso. Idan waa nooc min adulm. Xaqi oo dadka mustaxiqiinta aad gaadhsiin weydo huwa shuxu. Albukhl maca alxirsi baa shux aad kusoo fasirteen, soo maahayn? Wattaquu, iska ilaaliya ashuxa, fainahu nawc min adulm, bal waa ashadu dulmi. Xuquuqdii lagugu lahaa oo dadkii lahaa ee la gaadhsiin lahaa ee la siin lahaa ee mudna aad kala bakaysho ayaa xirsi yaa shuxi ah. Idan waa nooc min adulm. Idan shuxi dulmi, shuxi yaa dhala? Dulmi baa dhala isaguna. Faina shuxa, bakhaylnimadu, ahlaka wuxuu baabiyey man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey. Waxamalan wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu, inay daadiyeen dimaa'ahum, dhiiggoodii, dhiiggu inuu dhiiggoodii ay bannaysteen oo islaayeen. Waxaa keena ashuxu, khayr maanacnimo, khayr yari, wax quudhid la'aan. Wastaxalluu ay bannaystaan maxaarimahum, wastaxalluu ay bannaystaan maxaarim, wa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Tanna istixlaalu almaxaarimi maxay tahay? Waa min adulmi kulli. Marka waxaasoo dhan dulmigaa dhalow. Qole waxay dhaheen way kala duwan tahayo, waxay ku shuxi wuxuu ku xambaaray inay anfustina laayaan, maxaarimtii oo muxaramad aan loo jeedin, oo almaxaarim binnasabi aw iridaac loo jeedo, oo dumarkii ah. Furuujtina way bannaysteen, shuxi baana ku xambaaray. Dhiiggana waa daadsheen oo waa ku farxasheen, shuxi baa ku xambaaray. Macnaha khaaska markaa ay ku fasirayaan. Laakiin haddii la wastaxalluu maxaarimahum, waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Istixlaalu muxaramaat ayaa ka caamsan dulmiga iyo shuxiga iyo safku damiga, intuba ka caamsan. Maxaa yeelay wax walbo macsiya ama dembi waa maxay? Waa istixlaal ficli ah, istixlaal ficli ah weeye oo aan ka turjumayna can caqiidatin wa camalin qalbiy, oo ghalabatu shahwa iyo wixii la halmaalo uu keenayo ama qadab.